Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada YouTube-ka Anise Daacad oo halkan aad ka daawataan alaaba wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo kuwa caalamka. Qodobada deg dega ah oo aan idiin hayana waxaa qayb ka ah warar kala duwan oo ka soo baxaya shirka Muqdisho uga furmaya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu khilaaf xoogan ka taagan yahay, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka isaga maqan, iyo xogo ka soo baxaya wararkii xalay ku faafay baraha bulshada ee sheegayey in maanta Muqdisho uu ka furmi doono shirka xasaasiga ee u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan eegi doonaa ee mar kale kusoo dhowaada YouTube-ka Anise Daacad. Xogo iyo warar xasaasi ah ayaa ka soo baxaya shirka la filayo Muqdisho in uu uga furmo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga hor yimid nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muddo sanado ahna ka maqnaa tareenka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, arrimo badan oo khilaafna dhex maray, xitaa qaarkood ay isku tijaabiyeen dagaal militari oo dhex mara, oo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Raas Kambooni ciidamo kala duwan ay u daabushay oo ay la dagaashay maamulka Axmed Madoobe oo ay sheegtay in uu isku caano shubay oo doorasho xur iyo xalaal ah uusan ku qabanin magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Khilaafyadaasoo kala duwan markii ay soo ifbaxeen ayaa ay kala fogaayeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, haba ugu badnaadee Jubbaland oo si weyn dowladda federaalk ah ee Soomaaliya dagaalo xoogan ay u dhex mareen. Intaas kadib waaran soo qabasho ah ayay u jartay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin hadda markii cadaadis xoogan ay kala kulantay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya beesha caalamka ayaa waxa ay ka laabatay waarankii soo qabashada ahaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana gebi ahaan ballaashay. Muqdisho ayay ka soo degeen, waxaana xalay ay ku baryeen gudaha magaalada Muqdisho labadooda, iyagoo si weyn u diidan haddaba nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo xasaasi ah ayaa xalay ilaa iyo saakay ilaa iyo saacadaha soo socda uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka laga xayiray iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Dhinacyadu waxay ka wada hadlayaan wixii laga yeeli lahaa shirka ka qabsoomaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ajendayaasha lala hortegayo iyo sidoo kale wixii laga yeeli lahaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee wadato inta badan khilaafkii dhex maray dhinacyada, maadaama ay isku khilaafeen arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka. Marka la fiiriyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya tallaabooyinka kala duwan ay qaadayso oo ay ka mid yihiin dastuurka dhammaystirkiisa, arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee laisku khilaafsan yahay, waxay sawir guud ka bixinaysaa shirka Muqdisho ka dhici doona in gebi ahaanba uusan qabsoomi karin, maadaama dhinacyada si weyn ay u kala fog yihiin, sidoo kalena aan la muujinin biseel siyaasadeed. Dhinacyada ayaa dabcan waxaa dhexdhexaadinaya beesha caalamka oo sharuudo kala duwan dul dhigaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay beesha caalamka ku cadaadisay Muqdisho inay la yimaadaan, iyagana waxay dul dhigeen sharuudo kala duwan oo adag oo ka mid yihiin Muqdisho inay la tagaan ciidamo dabaabaad wato oo aada u hubeysan si ammaankooda ay u sugaan, maadaama aysan ku kalsooneen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa iyada waxay hawada ka celisay ciidamo si badan u hubeysnaa ama ciidamo si zaa'ida u hubeysnaa oo ay hordhac u ahaayeen wafdigii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, taas oo ay ku sheegeen in ay ahayd afduub iyo sidoo kale burburin in la burburiyey ciidankii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi hogaaminayey amaba hordhaca u ahaa, taas oo beesha caalamku ay dhaliil xoogan ugu jeedisay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii hadda Muqdisho ayay ku sugan yihiin dhinacyadu, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamadooduna waa ay wataan, waxayna ku sugan yihiin hadda xarunta Xalane amaba xeendaabka Xalane oo ay inta badan joogaan amaba ku wada dhan yihiin beesha caalamka wax laisku yidhaahdo. Ifafaalaha hadda soo baxaya iyo sidoo kale dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dhinacyadu weli ay kala fog yihiin.
Waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo buriyey baarlamaanka ee la magac baxay Baarlamaanka Xurta ah kuna dhawaaqay ayaa waxay shirar xasaasi ah la leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo kala hadlaya xaaladda dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan soo dhoweyn, howlihiisana uu iska wato. Laakiin iyagoo arrintan waxa ay dareemayaan in ay u tahay guul siyaasadeed, maadaama Muqdishadii ay la yimaadeen ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka celisay, haddana si xur ah ay u joogaan gudaha magaalada Muqdisho. Ifafaalaha soo baxaya waxa uu muujinayaa kala fog siyaasadeed, laakiin wixii ku soo kordho waan idinla wadaagi doonaa. Dhinacyada waxa ay sidoo kale sheegayaan in ay iyagu dul dhigeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya shuruudo adag oo ay ka mid tahay in la joojiyo dastuurka kumeel gaarka ah ee la derdergelinayo in la dhammaystiro, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya waddo ee doorashooyinka ay ka mid yihiin, maadaama si weyn laiskugu khilaafay doorashooyinka ka dhacaya guud ahaan dalka. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isaga dalka ka maqan, waxaana beenoobay warkii sheegayey in maanta Muqdisho shirkaas uu ka furmi doono, maadaama udub dhexaad uu yahay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka qaybgalka shirkan iyo weliba arrimaha farsame ee la xiriira wixii ajendo oo lala tagi lahaa shirkaasi. Waxaana la filayaa markii Muqdisho uu soo gaaro maalmaha soo socda in shirar xasaasi ah uu la yeesho Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena uu kala hadlo wixii ajendo oo lala hortagi lahaa iyo weliba go'aanada kala duwan oo ay qaado lahaayeen. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inuusan gebi ahaanba ka qaybgeli doonin shirkaasi ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Isaga waa uu ka madax bannaan yahay. Sidoo kale ifafaalaha hadda soo baxaya iyo sidoo kale dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dhinacyadu weli ay kala fog yihiin, waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo buriyey baarlamaanka ee la magac baxay Baarlamaanka Xurta ah kuna dhawaaqay ayaa waxay shirar xasaasi ah la leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo kala hadlaya xaaladda dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan soo dhoweyn, howlihiisana uu iska wato. Laakiin iyagu arrintan waxa ay dareemayaan in ay u tahay guul siyaasadeed, maadaama Muqdishadii ay la yimaadeen ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka celisay, haddana si xur ah ay u joogaan gudaha magaalada Muqdisho. Ifafaalaha soo baxaya waxa uu muujinayaa kala fog siyaasadeed, laakiin wixii ku soo kordho waan idinla wadaagi doonaa. Dhinacyada waxa ay sidoo kale sheegayaan in ay iyagu dul dhigeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya shuruudo adag oo ay ka mid tahay in la joojiyo dastuurka kumeel gaarka ah ee la derdergelinayo in la dhammaystiro, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya waddo ee doorashooyinka ay ka mid yihiin, maadaama si weyn laiskugu khilaafay doorashooyinka ka dhacaya guud ahaan dalka. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isaga dalka ka maqan, waxaana beenoobay warkii sheegayey in maanta Muqdisho shirkaas uu ka furmi doono, maadaama udub dhexaad uu yahay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka qaybgalka shirkan iyo weliba arrimaha farsame ee la xiriira wixii ajendo oo lala tagi lahaa shirkaasi. Waxaana la filayaa markii Muqdisho uu soo gaaro maalmaha soo socda in shirar xasaasi ah uu la yeesho Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena uu kala hadlo wixii ajendo oo lala hortagi lahaa iyo weliba go'aanada kala duwan oo ay qaado lahaayeen. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inuusan gebi ahaanba ka qaybgeli doonin shirkaasi ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Isaga waa uu ka madax bannaan yahay. Sidoo kale.